Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo mar kale soo bandhigay qorshe cusub oo ay ku wajahayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, xilli gawaari cusub oo dagaal iyo hubkii ugu cuslaa la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, oo mar kale diyaariyey qorshihii ugu ballaarnaa ee ciidanku ay kula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo goor dhoweyd mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaaray jiidaha hore ee gobolkaas iyo taliska guud ee ciidanka Somaliland ee magaalada Oog. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khilaafka u dhexeeya madaxda huwanta dhexdooda, dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaaladaas. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa mar kale soo bandhigay qorshe cusub oo ay ku wajahayaan dagaalka culus oo ay kula jiraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidankan ayaa diyaariyey ciidamo kale oo cusub, kuwaas oo si gaara u tababaran, sidoo kale la doonayo in ay ku wajahaan ciidanka huwanta. Ciidankan ayaa qorsheynaya in diyaaradaha dagaalka ay adeegsadaan, iyaga oo duqeymo culus la beegsanaya huwanta goobaha ay ku sugan yihiin. Saacadii u dambeeyey howlgallo culus ayaa ka dhacay deegaanadaasi, waxaana ciidankan ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay bedeleen qaababkii dagaal oo ay ku wajahayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, islamarkaana ay bedeleen qorshe la yaab leh kaas oo ay ku wajahayaan huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Ciidamadan ayaa soo bandhigay, weliba si toosa banaanka usoo dhigay huwanta iyo sida lagu wajahayo. Waxay sheegeen in huwanta si toosa loo soo gabagabeynayo. Saraakiishan oo dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay diyaarinaya qorshe ballaaran oo huwanta looga hortegayo ayaa iminka sheegay in ay soo gabagabeeyeen qorshahaasi, iminkana ay diyaar u yihiin sidii huwanta dharbaaxo kulul loogu dhufan lahaa. Gawaari dagaal, hubka culus, diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee iskood u duula ayaa dhammaan loo adeegsanaya howlgalkan, sida saraakiishuba aan kasoo xiganin. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan diyaar ay u yihiin sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa, sidii huwanta loo soo habjari lahaa. Saacadihii u dambeeyey howlgallo culus oo dhinaca cirka iyo dhulka ayaa ka soconaya guud ahaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaana diyaarinaya qorshe ballaaran oo huwanta lagu soo gabagabeynayo, kuwaasoo ka soconayo deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa soo gabagabeeyey kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo si toos ah loogu soo gabagabeynayo huwanta waayahoodii gobolka Sool. Waxaana saraakiishu iminka ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo ballaaran, kuwaas oo si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Saacadba saacadda ka dambeysa waxay xaalku u muuqanayaa in ciidankan ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran oo huwanta lagu wajahayo. Saraakiisha ciidanka ayaana iminka waxay adeegsanayaan taatikooyin kale, waxaana saraakiisha kusoo kordhay kuwo kale oo cusub oo ka yimid guud ahaan deegaanada guud ee Somaliland. Saraakiishan ayaa isugu tegay taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland ee magaalada Oog. Halkaas sidoo kale waxaa gaaray mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka socda, kuwaas oo iyaguna halkaasi geeyey qalabyo iyo agabyo kala duwan oo huwantu si toos ah loogula dagaalamayo. Saraakiisha ciidanka ayaa doonaya in dhan weliba laga dhiso ciidanka halkaasi ku sugan si looga hortago huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Madax sare ayaa halkaasi ku sugan, shaxaha iyo taatikooyinka huwanta looga hortagayo ayaa halkaasi si weyn loogu dejinayaa. Dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan in ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu bahdilayo. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidankan ayaa halkaasi waxaa la qorsheynayaa in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo. Ciidamadan ayaa waxay diyaarinayaan iyaguna dulaankii ugu cuslaa oo huwanta looga hortagayo. Saraakiishooda ayaa si weyn u horkacaya. Diyaaradaha dagaalka ayaa la arkayay iyaga oo dul hehaabaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka, waxay tibaaxayaan in huwanta la arkayay iyaga oo ku dhumaalaysanaya godadka, iyaga oo bagacbacaha isku qarinaya, weliba si weyn ugu dhuumanaya ciidanka Somaliland, diyaaradaha dagaalka iyo guud ahaan howlgalka guud ee halkaasi ka soconaya. Arrimahaasi waxay muujinayaan in ciidankan si weyn loo fashilinayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan iyo sida huwanta halkaasi loogu beegsanayo. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidamadan ayaa soo saaraya awaamiir guud, waxaana maalmo ka hor ay ahayd markii ciidankan ay si toos ah go'doon u geliyeen magaalada Laascaanood. Shacabka ayay ugu baaqeen in la qabanayo ama uu soconayo howlgal gaar ah, kaas oo xubno waaweyn oo huwanta ka mida lagu beegsanayo. Sidaasi aawadeed shacabka ayay ugu baaqeen in looga baahan yahay in gebi ahaanba shacabku aysan dhaqaaqin, guud ahaan deegaanadaasna si toos ah iyagu ay u joogaan. Shacabka reer miyiga iyo kuwa magaalada ku nool intuba waxay si weyn ula shaqeynayaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Arrimahaas waxay muujinayaan in shacabkan ay yihiin shacab si weyn iyagoo u jecel nabadda.
Waxay u hamuun qabaan in mar kale ay arkaan nabadii ay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen 8dii bilood ee Laascaanood ay cagaha la gashay dagaalada iyo weliba ee sida tooska uga soconayay in ay arkayeen in xaalku isbedelay. Shacabka ayaa waxay sheegayaan 15kii bilood ee lasoo dhaafay ee halkaasi, waa 15kii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland, in weliba si toosa ay u haysteen neecawda nabadda, harkana ay weliba si toosa u harsanayeen. Laakiin 8dii bilood ee dagaaladu ay socdeen iyo intii yareed ee huwantu ay xukumayeen ayay shacabku tilmaameen in gebi ahaanba halkaasi uu ka bilowday weliba si toosa in shacabka loo dhibaateynayo. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaa sheegaya haldoorkii Laascaanood in la beegsanayo, xubnihii waaweynaa ayaa si toosa loo beegsanayaa. Arrimahaasi waxay muujinayaan in huwanta markan si toosa iyaga dhexdoodii ay isku beegsanayaan. Dad waaweyn oo qiimo ku lahaa magaalada Laascaanood marka la jooga si weyn looga garanayay ayaa halkaasi ku baxay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey halkaas howlgallo kala duwan ayaa ka dhacayay, ciidamada huwanta ayaa si toosa loo beegsanayay. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaana waxay muujinayaan in huwanta si toosa looga adkaaday. Saraakiishan weliba kuwa sida weyn khibradda u leh ee ku sugan deegaanadaasi ayaa soo bandhigaya ee weliba qorshe la yaab leh oo huwanta ka caraysiiyey, kaas oo ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahan ayaa waxa uu noqonayaa in huwanta si toosa loo beegsanayo, weliba godka ay galaan looga dabagelayo. Diyaaradaha dagaalka iyo guud ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa halkaasi waxa ay ka sameynayaan howlgallo gaar ah, iyagoo ku beegsanaya guud ahaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa huwanta kusii xumaanaysa, si weyn ayay uga qaylinayaan ama uga baqayaan ciidanka Somaliland kuwa sida gaarka u tababaran howlgallada guud ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego ee dhammaan arrimahaasi ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Maalmihii dambe Laascaanood waxay martigelinaysay khilaafyo culus oo u dhexeeya madaxda huwanta iyo madaxda maamulka Puntland dhexdooda. Waxaa lasoo wariyey in huwanta laba qaybood ay u kala qaybsameen. Garaadadii ayaa si weyn u doonaya in talada guud ay la wareegaan. Sidoo kale saraakiishii ayaa iyaguna ku doodaya qodobo dhowr ah iyo in magaaladaasi ay noqoto magaalo si toosa iyagu ay ula wareegaan. Weliba waxaa lasoo warinayaa in garaadadu ay doonayaan dhaqaalaha guud, maamulka huwanta iyo wax kasta oo ka socda magaaladaas in iyaga gacantoodii lasoo geliyo oo iyaga looga dambeeyo. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si weyn ayaa looga dareemayaa magaaladaasi, waxaana ay u muuqataa xaaladdu in maalinba maalinta kasii dambeysa sii xumaanaysa. Saraakiisha ayaa iyagu waxaa ka dhexeeya khilaaf culus, waxaana gebi ahaanba arrintaasi keenaysa aragtida ku aadan in gobolka Sool uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland iyo inuusan ka mid ahayn. Laakiin waxaa arrintaasi ku doodaya xubno ka mid ah garaadada, saraakiisha iyo qeybo kale oo la sheegay inay dhaqaale kusoo qaateen sidii gobolkaas ay ku dari lahaayeen guud ahaan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka halkaas ayuu ku dhayaa. Nabadgelyo.